Waa hosbitaalkii dowladda, haddana daryeelkii la rabay kama helaan bulshada. Waa goob ay ugu magacdareen shacabka deegaanku Malakul Mawd ama sayladii lagu qalanayay dadka. Rifaraalka Jigjiga waa mid ka mid a xarumaha miisaaniyadda malaayiinta bir ah loo qabta, haddana aan dadka loogu adeegin si hufan. Kiisaska dadka ku dhimanaya ee qalliinada ku galaya waa ay sii kordheen muddooyinkii ugu dambeeyey, walow ay jiraan tirooyin iyagana lagu guulaysto qalliinadooda. Gudihiisa waxaad mooddaa inay qolyo macaashdoon ah ka furteen hoteello dadka la jiifiyo oo sariirihii bukaanada loogu talagalay in la seexiyo ayaaba laga kireeyaa isla bukaankii soo doontay daryeelka caafimaad. Iskabadaa dawooyin bilaashoo dadka la siiyee, qofka bukaanka ah bannaanka ayaa ka soo gada la dhihin kaanoolkii lagula xirayay faleenbaha, oo waxaadba mooddaa in qalabkii iyo dawadoodii loogu talagalay in xarunta gudihiisa si bilaash ah loogu siiyo dadka la sii geystay farmashiyaal ku yaala dibadda hosbitaalka, halkaasina looga iibinaya dadka. Wejigarashada iyo wax aad moodid inay caabudayaan shakhsiyaad gaar ah oo ama dowladda ku jira ama xigtadooda ah ama u dhow ayaa ka jira gudaha hosbitaalka, oo qof maskiin oo xaalad deg dega haysato way adag tahay in xubin mas-uul ka ah hosbitaalka uu il naxariisa ku eego bukaankaas, waxayna noqotaa mararka qaarkiis in bukaanku qaab wejigarasho ah u raadsado qof ay isku fiican yihiin maareeyaha, si xaaladda markaasi jirta uu ula dhammeeyo maareeyuhu ama mas-uulka markaasi jooga xarunta.
Adeer, fiiri dee, waana kaa horraynay, waa lagaa horreeyaa, istaji. Maxaa kugu dhacay? Dee dadka mase dad buka looma adeegayo? Dee mas-uul haddaa tahay adeer, bukaankaad mas-uul u tahay mise xafiisaad ka tahay?
Ma gali karaa adeer, ma warfaa baan gali karaa?
Dee warafaa ummaddan miyaad dadku waa isku mid adeer, annaga kaa horray.
Dhowaan askari ku soo dhaawacantay galbeedka City oo la dhigay xaruntan ayaa loo diiday in lagu shubo dhiig. Bangigii keedka dhiigguna waa uu diiday inuu bixiyo dhiig. Sababta ilaa iyo hadda waa lala yaaban yahay, dabagal iyo baaritaanno dheeraadna waan ku haynaa. Waxaad arkaysaa bukaan danyar ah oo haantii oksijiintu ku xiran tahay ayaa la keenin hosbitaalka. Bukaan kale oo ay wadaan rag mas-uuliyiin sarsare oo xilal ka haya dowladda. Bukaankii danyarta ahaa ayaa looga furin oksijiintii kii uu watay qofka mas-uulka ah. Dabcan nafta bukaankani ay ku xirneed oksijiintu waxaa ka qiimo badan kan uu wato mas-uulka. Waase mas-uuliyad darro ay qaadanayaan maamulka hosbitaalka iyo mahadho aan ka harin ilaa maalinta dambe qiyaamaha. Xagga nadaafadda hosbitaalku aad ayaa looga dayrinayaa gudihiisa, gaar ahaanna musqulaha iyo wixii la halmaala, walow dusha sare ay ka qurxiyeen oo ka dhireeyeen, balse dayaca gudaha laguma soo koobi karo hal warbixin. Dhibaatooyinka kale jira ayaa ah musuqa gudaha ka jira waa tirabeel, xirfadlayaasha ka cabanaya lacagaha shiftiga oo laga leexsanayo iyo meermeerinta lagu hayana tiro ma lahan. Kii damcaa inuu hadlaa oo xaquuqdiisa ka hadlaana loo aqoonsanayo inuu borobogaandiista yahay oo uu xaruntii caafimaadka deegaanka suurad xumeynayo, xogo qaldanna u gudbinayo warbaahin mucaarad ah, sidaasina uu ku gaabsanayo xirfadlahaasi caafimaad, maadaama naftiisaba loogu hanjabay in la dhibaateyn doono, waana uu iskala aamusin dhibtaas isagoo xaquuqdiisii la duudsiinayo. Qaarkood mushaaraadkii ayaa looga jartay waxaad ka falceliseen bogog maamulka mucaaradsan, halka qaarna la siiyey digniinadii ugu dambeeyey. Xirfadlayaashaasi niyadjabka iyo mooraal xumada ay ka qaadeen waxay sababtay inay iyaguna dayacaan shaqadii guud ee loo igmaday. Ileen xirfadle aan helin xaquuqdiisii xaquuq qof kale sugi maye. Wiilasha iyo gabdhaha Amxaarada iyagu waa xaqlayaasha koowaad, lagumase dhaadhici karo xaquuqahooda. Aroorta hore ayay badankood sameeyaan wax u eg kormeer ay ku soo kala bixinayaan qaybaha kala duwan ee hosbitaalka. Qiimeyn aan meel fog jirinna waa ay sameeyaan, kuwaasoo xogtooda u gudbiya maamulka, halkaasina oga taga. Mid iyo labo laguma soo koobi karo dhibaatooyinka naga soo gaaraya hosbitaalka guud ee Jigjiga, xaruntii caafimaad ee la rabay in dadku kalsooni ku tagaan iyagoo walaacsan oo walbahaarsan iyo maxaad kala kulmi doontaana ku hadaaqayaan ayay tagaan badanaa.
Warbixinno kaloo dheeraad ah iyo nuqulo caddaymo la xiriira xogaha aan soo gudbinnay dib ayaan idinkala wadaagi doonaa. Qofkii xaqiiqada dhabta u baahan oo ku sugan Jigjiga, indhihiisu waa uu ku soo arki karaa xogaha aan ku soo gudbinnay degalkeennan Juba Times.